Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay axkaamtii xajka, siiba waxaynu ku jirnay waxyaalaha keena in xajku uu dhinmo oo uu dhammaystirmi waayo. Marka waxyaalihii ikhlaalka iyo dhimidda ku keenayay asbaabtaasoo afar ahayd ayaynu ku dhex jirnay. Sababtii afraad ayaynu maraynaa, asabab araabic. Sababta afraad ee keenta xajku inuu dhinmo waa an yartakiba shay-an, inuu qofku koro oo uu ku dhaco shay-an wax min muxaramaati alixraami, ixraamka waxyaalihii ku xaaraan noqonayay ka mida, allatii taasoo madaa bayaanuhaa, caddaynteeduna ay tagtay, ay inoo soo hormartay. Sababka afraad waa inuu qofkii muxrimka ahaa inuu ku dhaco, la yimaado oo uu sameeyo wax ka mida waxyaalihii laga xaaraantinimeeyey intaa uu muxrimka yahay. Haddaba iyadiiba qayba haddana sii kala yeelanaysaa. Markaa wuxu uhi ka an yaxliqa shacaran, tima ayuu xiiray, ow yuqlima dufran, cidya ayuu guray, ow yalbisa makhiidan, inuu xidho. Kaan yaxliqa inuu xiiro, shacaran timo inuu xiiro weeyo, ow yaqlima dufran, ama cidya inuu guro, ow yalbisa inuu xidho, makhiidan wax tolan inuu xidho, ilaa aakhirihi, ilaa aakhirka waxyaalihii muxaramaadka ahaa oo kale weeye. Faman irtakaba, haddaba qofka ku dhaca ee la yimaado ee kora shay-an wax min almuxaramaati, waxyaalaha la xaaraantinimeeye ah, wajaba calayhi, waxaa ku waajiba jabru likhlaal, ikhlaalkaa iyo dhimiddaa iyo khalalkaa uu ku sameeyey xajkii inuu kabo, alladii kaasoo natuja ka dhashay can daalika, khalalkaa iyo dhinaanshaha shayga muxaramkaa ku dhicidiisa iyo laimaatigiisa ka dhashay inuu kaba ayaa ku waajibaya. Cala alwajhi taali, wejkan iyo qaabkan soo socda ayaanu u kabayaa. Awalan, ugu horeyn, in kaana almuxaramu aladii irtakabahu, haddii uu yahay shaygan la xaaraantinimeeyey ee uu ku dhacay ee uu koray, xalqan lishacrin, xiiritiba uu xiiray, aw qalman, gurid liadfaarin, ciddi uu guray, ow lubsan, xidhasho limakhiidin, shay tolan uu xidhay ninkii, ow tadyiiban, ama udgin uu jidhkiisa iyo maryihiisii udgiyo udug marsaday, ow satran lira's, ama ninkii oo madaxii asuray oo qariyey, ow mubaasharatan fii maa duuna aljimaac, ama jimaac iyo galmo wax ka sokeeya ayuu mubaasharo xaaskiisii ugu sameeyey, wajaba calayhi waaxidun, waxaa ku waajibaya mid min alumuuri ataaliya, arrimahan soo socdaa mid ka mida ayaa ku waajibaya. Macnaha waa mukhayar, isaga ayaa u door leh. Alif, dabxu shaatin, inuu gowraco neef adhiya oo mimaa kii yujziu fi ludxiya, udxiyada adhigii gelayay neef yacnii la mid ahoo kii udxiyada gelayay lamida ama kuwii udxiyada gelayay kamida inuu gowraco, dabeedna masaakiinta xaramka u qaybiyo. Ba itcaamu sitati masaakiin, inuu quudiyo lix miskiin, kula miskiinin, miskiin kasta wuxuu ku quudin uu siin maa yusaawii nisfa saacin, saac barhkii wax markaa leeg, wax leekaanaya saac barhkii ayuu siinayaa. Saacuna waa afar sacab, markaa nisfu saac oo laba sacaba ayuu siinayaa. Waana hadiyo gooraale idcaamyada kale dhan mud baa la bixiyaa. Meel markaa nisfu saac la bixiyo kafaarooyinka iyo fidyooyinka halkanunbaa jirta. Jim, siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo. Saddexdaa arrimood ayuu door leeyahay. Fa huwa mukhayarun, waxaa loo door gelinayaa qofka fii ficli waaxidin, mid samaynteed, min hadihi lumuuri halaath, Arrimaha saddexda ah mid ka mida inuu sameeyo ayaa loo doorgelinaya, bishardi an laa yaqila, shardise waxa inaanu ka yaraanin almaxluuqu timaha la xiiray can halaadi shacraatin, saddex tin waa inaanay ka yarayn, aw halaathati adfaarin, saddex cidiyood waa inaanay ka yaraanin. Fain kaana duuna dalika, haddii ay intaa ka hooseeyaan, saddex timood ama saddex cidiyood hadday ka hooseeyaan, fa fi shacrati alwaaxida, tin keliya hadduu jaro, aw idufri alwaaxid, ama ciddi keliya hadduu jaro, muddu tacaamin, mud raashina ayaa lagu yeelanayaa ama nuskiile. Wa fi shacratayni, labadii tinood hadduu jaro, aw idufrayni, ama laba cidiyoodna, muddaani, laba mud ayaa lagu yeelanaya. Haaniyan, mar labaad, in kaana almuxaram, hadduu yahay shaygan la xaaraantinimeeyey, alladii irtakabahu alxaaju, ee qofkan xaajiga ahi uu ku dhacay, jimaacan hadduu yahay galmo iyo xidhiidh uu la yeeshay reerkiisii, wajaba waxaa waajibaya an yadbaxa badana, inuu gowraco neef geela. Fain lam yajid, neefgaa geela haddaanu helin oo aanu markaa goobtii ka helin amaba lacagteedii baanu helin, quwimat, oo ama aanu lacagteedii helin, quwimat ilbadanatu, neefkii geelahaa daraahimo daraahim ayaa lagu qiimayn. Wa tuctabaru lqiima, qiimahana waxaa lagu ictibaarinayaa bisicri Maka, Maka sicirkeeda. Dee haddana daraahim Maka laguma isticmaalee, riyaalaad baa lagu isticmaalaa, riyaalaadkaasaa lagu qiimeynayaa. Wa quwimat idaraahimu, daraahimtiina dabeed waxaa lagu qiimeynayaa tacaama raashin yatasadaqu bihi, uu sadaqadayso. Fain lam yajid qiimata albadanati aydan, haddaanu helin, qudira tacaamu, raashinka amdaadan ayaa lagu qadarayaa, mudad iyo sacabo. Walmudduna milu xafna, yacni xantoobo muggeed weeye. Wa saama can kulli muddin, mud kastana yowman, maalin ayuu ka soomayaa. Qofkaa xalaalowgii hore ka hor xaaskiisii la kulmay isagoon xalaalowgii hore gaadhin, waxaa lagu yeelanayaa inuu xajkii dee ka fasahaadayay iyo wuxuu samaynayay hore inuu soo sheegnay. Halkani ayada waa fidyadii ugun. Waxaa lagu leeyahay neef geela inuu qalo. Haddii neefkii geelahaa uu waayo ama qiimaheediiba dee uu waayo, waxay leeyihiin waxaa lagu qiimeynayaa neefkii geelahaa daraahim ama lacag ayaa lagu qiimeynayaa. Sicirkaa Maka ay ka marayso, ka ay meel kale ka maraysa, kay Maka ka maraysaa lagu qiimeynayaa. Daraahimta ama riyaalaadka imika dee daraahim ma jirtee, raashin ayaa loo rogayaa, raashinkaasuu markaa sadaqadaysanayaa. Haddii uu qiimaha neefa geelana waayana, inta neefkii geela ha la qiimeeyo ayaa qiimihii raashin lagu qadarayaa, raashinkiibaa mudad loo qaybinayaa, dabeetana mud kasta maalin buu ka soomaya. Waana arrin aada u badanaysa bay taasi noqonaysaayo dee qofku aanu kari karaynin, leannu neef geela qiimihiisoo maanta innaga ku dollarana ku dhow, marka raashin loo rogo ee raashinkiina intaasoo haddana mud loo rogo, dee dhowr kun oo maalmood bay markaa noqonaysaaba ayaa ka soo baxaysaa. Markaa suurtagal maaha taasi, ee waa inuu ama neefkii qalo ama waa inuu markaa dee raashinkii bixiyo. Haalidan, mar saddexaad, in kaana ama in kaana almuxaramu, waxaan la xaaraantinimeeyey ee uu ku dhacay siyaadan ugaadhsi hadduu yahay, fa yundaru, waa la eegaya xaaladiisa. Waaxid, in kaana alxayawaanu aladii istaada ama usuuda, hadduu yahay xayawaankan la ugaadhsaday, lahu mithlun fi lancaam, nicmoolayda ayuu mid lamida ku leeyahay, mid u dhow mathal iyo suuro ayuu xayawaanka ku leeyahay nicmoolayda. Wajaba dabxu mithli, kaa lamidkaa gowraciisa ayaa waajibaya min alancaami, nicmoolayda xaggeeda. Fa fii saydi nacaamati, gorayo ugaadhsigeed, badanatu, neef geela ayaa ka sugmaya. Wa fii baqarilwaxshi, baqarwaxshiga dabeedeedkan, wa ximaarihi, iyo ximaar dabadeedka, dabeer dabadeedka sabraa la yidhaahdo, baqaratun, neef lo ah ayaa iyagana ka waajibaya.
Wa fi lghazaali, deeradii iyo cawshii iyo dabataagtii iyo garanuugtii, waxaa isku markaa faamligaana, canzun waxaa ka waajibaysa ri ayaa ka waajibaysa, ilaa aakhirihi. Kaasi waa haddii uu markaa mithli iyo ku lamida ama mathal iyo ku markaa u dhow uu ku leeyahay nicmoolayda. Itnain, in kaana alxayawaanu, xayawaankanuu dilay ugaadhsaday hadduu yahay laa naqla fiihi can asaxaaba, saxaabadii waxba lagama soo guurinin oo waxay markaa ka xukumeen saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim lagama soo sheegin. Wa juhila almumaathilu lahu min alancaam, nicmoolayda kii uga dhigmayeyna waa laga jaahil noqdo oo wax nicmoolaydayna u egna waa weyne. Wajaba arujuucu fii dalika, arrinkaa in loogu noqdaa waajibaysaa, ilaa qaraari cadlayni, laba qof oo caadiliina qaraarkooda iyo go'aankooda, oo min dawi lkhibra, kuwa khibrada iyo aqoonta xayawaanka u leh ka mida. Laba caadil oo dadka aqoonta xayawaanka u leh ayaa markaa la odhanayaa, bal wuxuu dilay qofkaasi ama ugaadhsaday xayawaankaase, bal hadda wixii ka sugmayey idinku soo go'aamiyo soo qaraariyo. Waa liqowlihi tacaala, ilaahay odhaadiisii: laa taqtulu sayda, muminiinay hadilina ugaadha, walxaal antum xurumun, idinkoo xaj ama cumro xidhan. Waman qatalahu, ka dila ee minkum idinka idinka mida, mutacamidan, isagoo u bayanaya, fa jazaaun, fa calayhi jazaaun, waxaa lagu leeyahay jazee iyo markaas inuu abaalkiisa bixiyo ayaa lagu leeyay. Jazihiisa wixii markaa abaalmu noqonaya inuu bixiyaa baa lagu leeyahay. Mithlu maa qatala, huwa mithlu maa qatala, jazaagaasina iyo waxa uu markaa kaga abaalinayaana waxa weeye mithlu maa qatala, waxa uu dilay oo kale, mina nacami, nicmoolayda xaggeeda, inuu qalo kaa uu dilay oo kale nicmoolayda xaggeeda. Yaxkumu bihi, kaana waxaa xukumaya ka uu egyahay ee nicmoolayda uga egyahay, dawaa cadlin minkum, laba cadaalad u saaxiib oo idin ka mida. Talaata, ama idaa kaana alxayawaanu, xayawaanku hadduu yahay mima laa mathiila lahu, wax yacni u dhigmo oo nicmoolayda uga dhigmaaba haddaanay jirin, fa yajibu ikhraaju alqiimati cindaidin, qiimihiisa in la bixiyo ayaa waajibaysa, watasaduqu bihi cala alfuqaraa, iyo fuqarada in lagu sadaqadayso. Wa yurjacu fi taxdiidi alqiima, qiimaha xadidideeda iyo jaangoynteedana waxaa loola noqonaya ilaa qaraari cadlayni, laba caadiliina qaraarkood iyo go'aankood, oo min dawi lkhibrati, khibrada iyo aqoonta xayawaanka ule ka mida. Haddii wax liyaaliyo meel uga eeg yahayba ma jiro nicmoolaydeennan aan dhaqanno, markaa waxaa waajiba in la qiimeeyo. Qiimahaasi wuxuu noqdana raashin lagu bixiyo. Cidda qiimaynaysaana waa laba caadiloo markaa aqoonula markaa xayawaanka ayuunbaa la dhaya qiimeynaya, kuwaasubaa qiimeynaya. Arbaca, yustathnaa min dalika, kaa waxaa laga soo reebayaa aan isagu mathiilka ku lahayn nicmoolayda kullii dhammaantii, alxamaamu, xamaamkaa laga soo reebayaa, iyo wa naxwi, xamaamka wixii lamida, xamaam iyo wixii lamida oo kan la midka oo mimaa kii ka ahda yahdiru, yacni quuquureeyo ee halkan markaa cunaha codka ku celceliya, sida xamaamka iyo qoollayda iyo maadrag, yacni halkanu markaa codka cunaha ayuu markaa ku sameeyaa. Oo hadara yuhdiru waxaa la yidhaahdaa bimacnaa karara sawtahu fii xanjarati, markuu codka halkan cunaha ku celceliyo ayaa la yidhahdaa, sida awrkoo kale markuu yacni ka gulaanka markuu guuxayo markaa halkaa uu buuxiyo oo kalaa la yidhaahdaa hara albaciiru la yidhahdaa, harara albaciiru. Marka waxyaalaha ququu yidhaahda, quququ yidhaahdaa, wixii la mid ahoo dhan waa laga soo reebayaayo. Fa fi lwaaxidi, midii kelida ahayd, shaatun, neef adhi oo min da'nin ida ow maczin ama riya ah ayaa markaa laga bixinaya oo uga sadaqadaysanaya. Nuqila dalika, kaa waxaa laga soo guriyey can isaxaabati ridwaan ullaahi calayhim, ilaahay raalliha ka ahaadee, qofkii xamaam dila inuu neef adhiga markaa bixiyo ayaa laga soo guuriyey, iyagoon isku masal ahayn oon haddana markaa isu dhigmaynin. Dee waxay weeyaan dadkii caadiliintaa loola noqonayo, mar hadday taa sugeen taas ayaa la qaadanaya.
Wasaxiixu, saxiixna waxa weeye ana mustanadahu fi dalik, arrintaa waxay u cuskadeenna huwa tawqiifu can rasuuli llahi sala allahu alay slam, waa rasuulka Ilaahay xaggiisa oo markaa dee wax sugan ay ka heleenoo yacni mawquufa ayay ku tahay mid ku taagan sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dalika kaasi huwa aslu lfidyati fi sayd, waa asalka fidyada xagga ugaadha. Uma in kaana alxayawaanu, haddaba hadduu xayawaankani yahay mithliyan, mid yacnii mathal ku leh iyo mid lamida xoolahaynu dhaqanno, sida gorayadii oo kale iyo dameer farowgii iyo lo-dabadeedii iyo, takhayara saayidu, kan ugaadhsay wuxuu door qaadanayaa fii jazaa'i litlaafi, itlaafka jasa iyo abaalkiisa, bayna an yadbaxa mithlahu min annacam, inuu gowraco ka la midkee nicmoolayda, kamaa dakarnaa, saan soo sheegnay, oo wayatasadaqa bihi, uu ku sadaqaysto calaa fuqaraa'i alxarami, xaramka fuqaradiisa uu ku sadaqaysta, khaasatan oo keliya. Waa fuqaraa lxaram un, meel kale lama ogola. Midi waa taasoo wuxuu door leeyahay inuu nicmoolayda kii lamidka ahaa inta uu gowraco inuu hilibkiisana fuqaraau lxaram, masaakiin alxaram, fuqaraau lxaram wa masaakiin inuu ku sadaqaysto, u qaybiyo. Wa bayna an yuqawima dalika almithl, iyo kaa lamidkaa inuu bidaraahimi, daraahim ku qiimeeyo, wayatasadaqa, dabeedna uu sadaqadayso, bimaa yusaawiiha, waxa markaa leekaada dacaama raashin, calayhim korkooda inuu ku sadaqadaysto, iyo inuu markaa shaygii lamidka noqday intuu lacag ku qiimeeyo, lacagtii raashin ku soo iibiyo, raashinkii markaa uu sadaqadaysto. Wa bayna an yasuuma, iyo inuu soomo, can kulli muddin, mud kasta, yowman, maalin inuu ka soomo. Daliilu dalikana waa qowluhu tacaala, ilahay odhaahdiisii: laa taqtulu sayda, ugaadha ha dilina, walxaal antum xurumun, axaja ma cumre xidhantiin. Waman qatala, ka dilay, minkum idinka mida, mutacamidan xaal uu bareerayo, fajazaau mithlu maa qatala, fajazaaun waxaa lagu leeyahay jaze oo mithlu maakii la mida qatala uu de huwa isagu mithligaasina mithlu maakii mid lamida weeye qatala uu dilay min anacami, nicmooleyda. Yaxkumu bihi, masalkaana waxaa xukminaya dawaa cadlin minkum, laba cadaaladu saaxiib oo idinka mida, hadyan xaaluu yahay jazaagaasi hadyi baaliqa alkacbati, kacbada gaadhi oo halkaas ayaa lagu qalay. Aw kafaaratun, waa kafaaro gudasho, kafaaradaasina tacaamu masaakiina, masaakiin quudintood iyo raashinkood weeye. Aw cadlu daalika, ama kaa waxa u dhigmo weeye, siyaaman, soom ahaan wixii uga dhigmayey ayuu noqonaya. Saddexdii arrimoodba markaa qur-aanka ayaa inoo sheegay. Amaa hayrulmithliyi, kii aan isagu mithliga ahaynee xayawaanka nicmoolaydana dhaqano mid kala mida aan lahayn, fayatasadaqu bilqiima, qiimaha ayuu sadaqadaysanayaa, allatii qiimahaasoo yuqariruha alcadlaani alkhabiiraani, ay sugayaan ee ay soo sugaan labada caadil ee khabiirada ah ee aqoonta u leh. Aw yasuumu can kulli muddin min dalika yowman, ama wuxuu ka soomayaa mud kasta kaa ka mida maalin ayuu ka soomayaa. Yatabayanu laka mima dakarnaa, waxaana kaaga caddaanaya waxa aan soo sheegnay, anna fidyata tarki lwaajibi, fidyada waajibka tegiddeed ka sugnaanaysaa, muratabatun, waa mid la tartiibin, oo bimacnaa arrimaha ka waajibaya ilaa uu markaa midda u horeysa ee ku waajibtay uu waayo, ta kale uma gudbi karo. Addabxu awalan, marka hore neefka gowricidiisaa lagu leeyahy. Fa in cajaza, hadduu kaa kari waayo gowraciisii, fatasaduqu, inuu sadaqaysto raashinkii ayaa lagu leeyahy. Fa in cajaza, hadduu kari waayana, fasiyaamu, raashinkaasoo mudad loo rogay soomkee ayaa lagu leeyahy. Wa ana fidyata irtikaabi muxaram, fidyada ah ku dhicidda shayga muxaramkaa, mukhayaratun, ayadu waa mid mukhayar ah oo la door gelinayo. Tani waxa weeye aynu hadda ka soo hadlaynay ee jasaau sayidkaahi, ayadu waa murataba. Amaa taa ka horeysay ee irtikaabu muxaramka kale ayadu ahayd, ay midna waa tarku waajib, midna waa irtikaabu muxaram. Markaa taa iyadu tarku waajibahi waa murataba, taa iyada irtikaabu muxaramina waa fidyatun mukhayara.
Fidye markaa la door gelinayo weeye. In shaaa dabaxa, hadduu doono neefkii ayuu gowrici, aw adcama, ama wuxuu quudin lixdii miskiin, aw ama saama, wuu soomayaa. Wadalikaasina waa tibqan litafsiili aladii dakarnaahu, waa si waafaqsan tafaasiishii iyo kala saarkii aan soo sheegnay. Wallahu aclam. Haadaakaa faham. Walaabudda, waxaa laga maarmaana, min bayaani ana aludxiya, caddayn la caddeeyo udxiyadu, sunnatun lilxaaji ka gayrihi. Udxiyadu sunno ayay u tahay qofka xaajiga, sida qofkii kale xaajiga ahaynba ay sunno ugu ahayd ayay isagana sunno ugu tahay, oo xataa xaggaasuu ku qali karaa. Wa ana waqtahana min bacdi aramy, waqtigeeduna waa markau maalintaa 10aad buurta Jamratu Caqabalada toddoba dhagax ku tuuro, ilaa aakhiri ayaamu tashriiq, ilaa ayaamu tashriiqa maalinta u dambaysa. Addimaau alwaajibatu fi lxaji wamaa yaquumu maqaamaha. Waxa weeye waa dhigagii ka waajibay xajka iyo wixii halkeeda istaagayey. Addimaau alwaajibatu fi lxaji, dhigaga xajka ka waajibay, calaa hada khamsatu ashyaa, khamsatu aqsaamin. Addimaau alwaajibatu fi lxaji calaa hada, haddaan macnii tafaasiisha aan soo sheegnay aan ku soconno, khamsatu aqsaamin, waa shan qaybood ayay noqonayaan. Alqismu alawal, qeybta hore, waa addamu almuratabu almuqadaru, waa dhiig la tartiibiyey lana qadaray oo la jaangooyey. Muratab waxaa looga jeedaa macnaha khaslo lagama guuri karo iyo mid lagama guuri karo, tii kale looma guuri karo ku xigtay ilaayo taa la waayo. Waa muqadaro, sharciga ayaa jaangooyey, oo xataa waxa loo weecanayo yacni sharciga ayaa jaangooyey. Wa haadaa yajibu, kaasina wuxuu waajibayaa cinda tarki waajibin, waajib marka laga tago, min waajibaati alxaji, xajka waajibaadkiisa ka mid ah, allatii mara dikruha, ee xuskeedu ina soo maray. Fa idaa taraka waajiban, markuu ka tago, mimaa kii dukira lasoo sheegay ka mida, wajaba calayhi awalan, marka hore waxaa ku waajibaya dabxu shaatin mujzi'a fi ludxya, inuu gowraco neef adhi ah oo gudaysa udxiyada, ow subuucu baqara, ama neef lo ah oo toddoba loo qaybiyey meesheed, ow subuucu badana, ama neef geel oo toddoba loo qaybiyey meesheed. Fain lam yajid shay-an min dalika, haddaanu helin wax kaa ka mida, wajaba calayhi, waxaa ku waajibaya, an yasuuma badalaha, kaa bedelkeeda inuu soomo, 10 ayaamin, 10 maalmood, halaathatan fi lxaji, saddex xajka ayuu ku soomayaa, wa sabcatan, toddobana, idaa rajaca ilaa ahli, markuu ehelkiisii u noqdo. Wa yadkhulu fi hada alqismi, qeybkan waxaa soo gelaya damu tamatuci, dhiiggii tamatucu wuu soo gelayaa, fidyadii markaa ka waaji dhiiggii ka waajibayay. Wa damu lfawaati lilwuquuf, damkii fawaadka tegidda uu tegay wuquufkii Carafo uu qofka ka tegay xajkiisa keeti, dhiiggiisa wuu soo gelayaa. Dhiiggii uu qaraya markaa bacda taxalluli bicumra, intuu cumro ku xalaaloobay dabadii, dhiiggii markaa isna halkaa ka waajibayey isna wuu soo gelayaa. Mar hadduu yahay waajib laga tego waajibaadkii xajka ka mida, ee se isagoo markaa dee miiqaadkii oo kale ka taga ama waajibaadkii kale ee shanta ahaa, mabiidkii Musdelife habeenka 10aad ka taga, ramyuljimaarkii ka taga, mabiidkii Mina ka taga, waajib waajibaadkii xajkaa ka mida dhiiga ka waajibayay waa damka muratabka ee muqadarka ah. Damu tamatuc iyo damu fawaadkiina waa la mid, kaasi waa mid.
Alqismu athaani, qeybka labaad, waa mukhayarun muqadar. Waa mukhayaroo dhowr arrimood ayuu u door leeyahay, hortuu doonuu samayn karaa, waana se muqadaroo mid walba waa la jaangooyey oo sharciga ayaa jaangooyey. Wa haadaa kaasina yajibu wuxuu waajibayaa cinda ficli maxduurin, shay maxduurahoo la manciyey samayntiisa agteeda, ka xalqi shacrin, timaa xiridoodii, wa qalmi dufrin, cidyaa guridoodii oo kale, wamaa shaabaha daalika, iyo kaa wixii shabahayey. Fa yajibu waxaa ku waajibaya calaa man facala daalika, kaa kii sameeyey waxaa ku waajibaya dabxu shaatin, inuu neef adhiya gowraco, aw siyaamu halaathata ayaamin, 3 maalmood inuu soomo, aw halaathatu aasucin, ama 3 saac oo min tacaami burin, raashin bur ah, yacnii qamadi ah, aw shaciirin, ama heed ah. Yadfacuha waxaan u dhiibayaa ilaa sittatin min masaakiini alxaram, lix masaakiinta xaramka ka mida ayuu u dhiibi. Miskiin kasta nisfu saac ayuu siinayaa. Likulli miskiin nisfu saacin ayaa u sugnaaday. Wayakfii waxa waajibaya, wayakfii waxa kaafinaya fii wujuubi hadihi alfidya, fidyada waajibitaankeeda ama cidiyagoyn ama timagoyn waxa ku filan waajibitaankeeda isaalatu halaathata shacaraatin, saddex tin suurintood iyo tiridood, aw qalmi halaathati adfaarin, ama saddex cidiyood guridood iyo goyntood ayaa ku filan. Bimacnaa hadday saddexba gaadhaan, saynu hore usoo sheegnay, cidiyaha la guray ama timaha la jaray, yacni waa waajibaysaa markaa dhiiggaasi waa waajibaya ama fidyada waa waajibaysaa. Haddayse dee mid iyo laba iyo yihiin, waataynu soo tilmaanay oo midkiiba waxaa ka sugmaya mud baa ka sugmaya, labadiina waa laba mud. Alqismu athaalithu, qeybka saddexaad, waa mukhayarun mucaddal. Waxa weeye fidyo mukhayar ah oo qofku dhowr arrimood ayuu u door leeyahay. Mucaddalun waa mid la tacdiilinoo wixii uu dhigmayey qiimayn iyo markaa u dhigid hadba qiimihiisu siday tahay mid markaa looga weecanayo weeye. Wahadaakaasina yajibu wuxuu waajibaa cinda qadci nabtin, marka nabaad la jaro, ow biqatli saydin, ama ugaadh dilideed, marka nabaad la jaro ama ugaadh la dilo. Faman facala dalika, kaa ka sameeya, wajaba fii xaqihi, xaqiisa waxaa ku waajibaya, in kaana lisaydi, hadduu sayidka u sugnaaday, mithlun mid lamida, aw shabahun suuriyun, ama shabahad xagga suurada unihi, an yadbaxa almithla fi lxaram, inuu kaa lamidkaa xaramka ku gowraco, aw yashtariya, ama inuu liahlilxarami xabban firi u soo iibiyo, biqadri qiimatihi, qiimihiisa qadarkiisa, oo yuwasicu calayhim ugu qaybiyo korkooda, ow yasuumu can kulli muddin yowma, ama maalin kasta mud ayuu ka soomayaa. Wain lam yakun lidalika mithlun, haddii aanu mithli iyo mid la mida aanu ugu sugnaanin, fahuwa mukhayarun, waxaa loo door gelinayaa bayna alidcaami, quudin iyo wasiyaami, iyo soom ayaa loo doorgelinayaayo, dee mathal uu gowraco ayaan jirin. Ila alxamaama, xamaamka mooyaane, fa yajibu fi lxamaamati shaatun, xamaamadii keli ahayd waxaa ka waajibaya iyada neef adhiya ayaa ka waajibaysa in la qalo, waayo saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayay arrintaasi ka sugnaatay. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.